Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dibigan aad arkayso waa ina baroore. Dibigan faraciisa waa farac aad u fiican. Marka dibigan qarash fara badan aan kusoo qaaday. Marka waxaa igu kalifay inaan ku xiro faleembada, waa Ringer, waa taleefon, waa bahashan RL weye. Marka waa 500 milligram weye. Marka asbaabta igu kaliftay waxay tahay bahashan bahaahiinta iyo ibnu aadanka waa isku nafsad ku sababu wuxuu u baahan yahay janan nafsadiisa soo celiyo. Marka waxaa igu kalifay inaan daaweeyo. Daawada sida baahiinta ay ugu baahan yihiin ayay xoolahana ugu baahan yihiin. Marka faleenbadan hadda waxaa ka horreysay midaan, mid kale ka horreysay. Dibigaas nolosha aan kusoo qaaday hadda ma laha, wuu ka fiican yahay. Waad arkaysaa hadda faleembada way ku socotaa, wuu fiican yahay. Hadda xididkay kaga socotaa, waa IV weye. Alxamdulilah, wuu fiican yahay. Waxaan rajaynayaa caafimaadkiisa in uu sii ziyaadi doono biidni Illahi alkariim. Marka ilmaha u joogaan, ilmahaasaan ku koriyaa. Waa dadna waa xooggii ku nool, dadna waa xandhidii ku nool. Marka aniga waxaan ahay dadka xooggii ku noolka ah. Waxa aan daba socdo waxaa weye waa xoolaha. Xoolaha waxay ka mid yihiin xandhada maguuraanta. Marka xandhada maguuraanta waxay leedahay horumar. Horumarkaasi iyada ah haddii aad u dadaasho, wuxuu samayni karaa neefkaas asaga inuu meel ku gaarsiiyo berri ka maalin. Marka alxamdulilah, waa hadda uu marka hore waxaan ku qaadayay saddex qof, hadda keligaygaa qaadaa. Waa tii labaad, insha Allahu tii saddexaadna way ku dhici doontaa. Marka saaxiib, aad baad ugu mahadsan tahay in aad macluumaad iga qaado, aad ila wadaagto xanaanada xoolahayda. Meeshan aad arkayso xoolahan ku xanaanayaa. Xaruntan aad arkayso waa xanaanada xoolaha. Marka xoolahan hadda aad arkayso waa xoolo aan gaari kusoo qaaday. Marka Ilaahay ma ogi, ibnu aadanna caawinaad agama baahni. Marka sidaan aan u dhaqaalaystaa waan ku fiicnahay, alxamdulilah. Aad baadna ugu mahadsan tahay. Waadna arkaysaa xididkan ka siiyey, waxa u dhimana wax iska yar. Hadda aad bay ugu socotaa. Aad baad u mahadsan tahay, macallimow.